Dhirtu waxay ka mid tahay kheyraadka Rabbi uu ku manaystay dadka iyo noolaha kale, waxayna u leeyihiin manaafacaad kala duwan oo la wada garanayo. Balse marka laga yimaado manaafacaadkaasi, waxaa jira faa'iidooyin muhiim ah oo ay dhirtu leedahay, kuwaasi oo nolosha u baahan tahay. Doctoreso Aamina Kuulow Sayid, ahna samafale, ayaa 2018kii waxa ay beertay dhir aad u tiro badan, taas oo ku beertay magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Waxaa iminka laga joogaa muddo 4 sano ku dhowaad, waxayna ka warbixisay sababta ku kaliftay dhirta inay beerto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana marti waxaa inoo ah Doctoreso Aamina Kuulow oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Baraawe, ahna samafale ee dhanka dhirta ay aada si fiican waxa ugu taqaano. Ugu horeyn channelka kusoo dhawow, Doctoreso.
Maasha Allah, waa dhowahay, aad baan u dhowahay, Maxamed Qadar.
Doctoreso, bal waxaa inooga warantaa geedaha la talaalay, goormee la talaalay marka geedahan?
Geedahan wallaahi haddaan kaaga hadlo, waxaan soo geliyey dadaal badan, juhdi badan, waqtiyo badan ayaan soo geliyey. Alxamdulilaah, maanta waxaan ku faraxsanahay miro dhalkii inaan gacanta ku haayo geedihii aan beeray sanadkii 2018kii. Geedihii aan beeray maanta waa kuwaas, waa kuwa la harsanayo aada ujeediin. Marka aad baana ugu faraxsanahay geedahan. Haddii aan kaaga waramo, waxay ahaayeen geedo aada u tiro badan, waxaana ku beeray magaalada Baraawe oo dhan. Xaafad aan ku beerin male, xaafadahoo dhan ayaan ku beeray. Marka geedihii waxay noqdeen, qaarna way baxeen, qaarna ma aysan bixin, laakiin waxaa badan intii baxday, intii baxday ayaa badan.
Waayahay, marka inta geedaha aad talaaleysay wax caqabado ah aad kala kulantay ma jiraan?
Maya, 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 maasha Allah. Geedaha intaan beeraayay, guri allaala gurigii aan tago waa laygu soo dhaweynayay. Dadweynaha, qoysaska aaday igu soo dhaweynayeen. Maantana miro dhalkoodii way haystaan. Geedihii waxay u badnaayeen aan beeray liinta, liin macaanta, bambeelmada, liin dhanaanta, hadduu Ilaahay kuu roon yahay tufaax, canuuni, adiga qudaarta iyo geedaha harsiga leh, harsiga qabow, sida geedkan mooganaha ah, geed talaalka. Geedo badan ayaan beeray oo isugu jiraan geedo nacfi leh iyo geedo harsi. Labadaba waa nacfi. Geedkii la cunaayana waa geedo nacfi leh, kuwan kale oo la harsanayana waa kuwaasaa. Maanta dadkii way ku harsanayaan, waa sidaa aragtay.
Waayahay doctore, su-aal kale ayaan ku weydiinayaa. Marka loo eego dhirta, maadaama aad sheegtay inta badan ay soo baxday, haddana ay jiraan dad qaar aysan ka warqabin dhirta faa'iidada ay leedahay, bal dhirta faa'iidada ay leedahay bal inoo faahfaahi, doctoreso.
Wallaahi dhirta faa'iido badan ayay leedahay. Geedaha siiba markii deegaanka lagu abuuro geedo badan, waxaa imaanaya faa'iidooyin badan, sida roobka oo kale. Geeduhu meesha ay ku badan yihiin roobka waa soo jiitaa. Sida dhinaca kalena, sida aayaadka Ilaahay uu noo sheegay in geeduhu ay faa'iido badan ay leeyihiin. Geedku waa noole, Ilaahay bay u sujuudaan. Aayad Qur-aan buu Ilaahay ku sheegay in geeduhu ay sujuudaan xataa. Marka dadka geedaha ku takhasusay dhirta, geedaha beero, faa'iido adduun iyo faa'iido aakhiraba waa ay haystaan. Geedahaasna waxaa waaye ajar iyo xasanaad ayaa u socdo. Geedkan maanta aa aragtay oo la harsanayo qabowga badan, dad ayaa juhdi geliyey, dad ayaa dhaqaalo ku bixiyey, dad ayaa u orday, dad ayaa u istaagay, dad ayaa dhexda u xirtay, waa u beeray. Geedihii gurigeyga ayaa ku barbaarin jiray, ayagoo waxaa la ii keeni jiray marna ayagoo xoogaa waaweyn ah, waa soo gadan jirnay, waa soo iibsan jirnay. Qaarna aniga ayaa beeri jirayba, sida ciidda ayaa ii taalo oo caro dhooweyd ah, carada madow, gurigeyga ayaa ku beeri jiray. Markay xoogaa ay soo barbaaraan, ay soo baxaanna, biyo ayaa la siiyaa geedaha, waa la dhaqaaleeyaa, waa lasoo barbaariyaa. Markay xoogaa soo weynaadaanna qoysaska ayaa u qaybi jirnay. Dadaalkaasna waxaa igala qayb qaatay muxsiniin, walaalaha muxsiniinta ah oo qurbaha joogo, dalka iyo dibadda ay joogaan. Qaarna dibadda ay joogaan walaalahaas, qaarna dalkay ila joogaan, oo dhexda ii xirtay, ila istaagay inaan ku beero deegaankan Baraawe Geedahaas inaan ku beero dad ayaa igala qayb qaatay. Dadkaasna waxaan leeyahay fil dunya waalaakhira jannatu aclaa, guuleysta ayaan leeyahay.
Ugu dambeyn marka, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, dadka oo dhirta inta badan gura ama dhibaateeya ama aysan daryeelin, maxaad baaq u jeedin lahayd?
Wallaahi waxaan u jeedinaa dadka dhirta gura, geedku horta waa noole, Ilaahay wuu la xisaabtamaa qofka geedka isagoo nool oo baxaya jaro. Xisaabtan waa xaggi Alle, annagana deegaan ahaan nooma habboona, nooma fiicno. Dadkaasna waxaan u jeedin lahaa inay geedaha barbaariyaan. Haddii ay arkaan geed koraaya, inay sii barbaariyaan, ay biyo ku shubaan, ay dhaqaaleeyaan, si qofka wadada maraayo, jidka maraayo xataa uu ugu harsado, ajir ayaa ugu socdo. Hadduu gurigiis ku yaalana ajiraa u socdo oo qofkii u imaado ayaa ku harsanaayo, ilmihiisaa ku harsanaayo. Geedka inaan marnaba la jarin, geedaha waxtar kale in aan la jarin, geedaha oo dhibka keenaya sida qodaxda oo tiitiimanka iyo waxaas in la nadiifiyo, laakiin geedaha oo waxtar kale in la jaro ma ahan.
Waayahay doctoreeso, aadaa u mahadsan tahay.
Okay, thanks, adigaa mudan.
Sida ku cad cilmiga sayniska iyo tacliinta koonka, geedaha waa kuwo neefta laga qaato ama maadada oksijiinka, taas oo lagama maarmaan u ah nolosha qofka, iyadoo geedaha ay ka hortagaan nabaad guurka dhulka, waxayna gabaad nooga yihiin dabaylaha xooggan. Sidoo kale meelaha geedaha ay ku badan yihiin waa goobaha roobka uu u badan yahay, iyadoo geedaha lagu tilmaami karaa firaashka dhulka. Waa bilic iyo qurux Eebbe weyne ku galaday ummadda.